Kusoo dhowaada waraysi aan la yeelan doono nin isagoo dhalinyaro ah muddo hadda ku dhow nus qarni, waa 49 sano ka hore, ka yimi tuulo magaalada Hargeysa u jirta in ka badan 100 kilomitir, kuna teedsan xadka Etoobiya iyo Somaliland. Wakhtigaasi waxa uu Hargeysa yimi isagoo wiil yara oo xidhan macawis yar oo gaaban iyo shaar yar oo jactad badan. Isla markiiba waxa uu abbaaray idaacadda Raadiyo Hargeysa, waxaana uu ka qayb galay tartan heesa oo halkaasi ka socday. Hase ahaatee mar dambe kaalinta koowaad ayuu u galay tartankii heesaha hirgalay ee sanadkii 1973-kii. Ninkaasi aan ka hadlaya waxa weeyaan Aadan Maxamed Khayre oo loo yaqaano Aadan Madaxay, sidoo kalena loo yaqaano Galool.
Aadan Madax. Guli.
Beri dambena weliba waxa uu noqday nin qurbaawi ah oo Carabta joogay muddo dheer. Sheekooyin aada u xiiso badan ayaa ku lamaan noloshiisa. Aadanow, horta soo dhawow.
Waa dhowahay Maxamed, waa dhowahay, waa mahadsantahay.
Anigu sheekada waan yaro taataabtay, bal halkii tuuladii aynu ka wada hadlaynay ka soo bilow, dabeetna Hargeysa kaalay oo sheekada keen iyo sida idaacadda aad ku abbaartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay Maxamedow. Waxaa weeye markaan kusoo dhawaado waraysigaagan adiga wareysanayso fankii halkaan fanka ka soo bilaabay iyo farsamooyinkiisa. Waxaanu horta joognay magaalo la yidhahdo Doogoryaale, waanu shaqaale iyo wax ka ahayn oo foostooyinka riixi jiray. Kadib waxaan jeclaa inaan idaacadda dhegeysto, Radio Hargeysa. Radio yaroo maqaayada yaallaan dhegeysan jiray. Kaasaa aan ka jeclaystay inaan fanka iyo heesaha ayaan halkaasaan kala jaan qaaday. Muxuu ahayey, waxaan xusuustaa heesii u horreeyey ee marka ay soo galaan aanu raadiyoga dul fadhiisan jiray, muxuu ahayey, aan jeclaysan jiray, dhagaha nabi jiray. Ayaan waxaa ka mid ahayd Sida Geed Caleen Leh.
Waaye, oo Maxamed Axmed qaadi jiray.
Maxamed Axmed qaadi jiray.
Haye.
Sida geed caleeniyo ubax guud ka qariyeenuy gooni lama ay midiba geesteed wabaan iskaaliyo guntin midhaha leedahay. Heestaa iyo heeso kale oo muxuu ahaye qaadi jirtay iyadana Maandeeq, araaraha ayaamaha ayaamaha jacayl baa odhan jirtay.
Waaye.
Ibaqaayo halkaa markaan waxoogay aanu halkaa idaacadaha dhegeysan jiray ayaa waxaan dhegeysanay Radio Hargeysa oo la leeyahay wixii heesi karaya ha yimaadaan Radio Hargeysa. Kadib gaadhaan soo raacay. Gaadhigii markaan aan soo raacay ayaanu Hargeysa gool casra nimi. Isla markiiba idaacadda Radio Hargeysan tegey. Dhalinyaro badan oo imtixaan laga qaaday, imtixaan laga qaadayo, heesahoodii iyo waxooda la eegayo ayaan tegey oo meeshii idaacadda ku xaraysan. Waan garanayaa ninkii washmaanka ahaa, berigaa washmaan ba idaacadda joogi jiray, kaarayaashan iyo ciidankan iyo iskartan iyo xaamay lahayn. Washmaankii kadib taagnaa baa yidhi, "Maxaad wadaa?" Osaan idhi, "Hadal baan wadaa." Markaasuu intuu saa eegay buu yidhi, "Xagga waa mida xagge ka keentay?" Marka dee nin tuulo miyi ka imaan ayaan ahaadoo dhalinyaro ahoo macawis yar iyo shaar yar baan sitay, goy yaraan dukaan yar halkaasoo nin Daahir Gure la yidhaha haysto imka jooga ayaan ku tuuray. Waxaan ahay gebigeyga gaari hawd baan ka soo raaco, ciid cas baa maalintii o dhan dee siiga cas ayaa maalintii o dhan ugu dhacaysay. Gebigeyga waa casaan ayaan ahay. Washmaankii wuxuu yidhi, "Hadalka xaggaad ka keentay?" Waxaan ku yidhi, "Hawd baan ka keenay iyo miyi." Dabeed bal waa hagaaga odaygii ugu qoslay, uu soo kaxeeyey, wuxuu ii keenay colkii wax qorqorayey. Markuu i keenay waa magac baa layga qoray. Dhalinyaro boqolaa imtixaanka laga qaadayey. Waan halkan ka daawaday. Akhirkii anaa la xaadiriyey. Hees baa la yidhi, waan heesay. Waa lagu colkaa heesaa hirgalay ka qayb galaya tahay, diyaar garoo baa la yidhi. Sidii baa dabeedna heeso hirgalay aanu ku dhignay. Horta intaanaan dhigin heesaa hirgalay ayaa waxaan toddobaadkii hore ina la soo qaybiyey Ayaa nala keenay, ayaa meesha muusiga ayaan keenay. Muusigii baan garan waayey. Muusigii markaan garan waayey,
Markaa teembadii baad la keeni weyday?
Teembadii baan la keeni waayey, durbaanka sida loo raacay iyo farsamooyinka ayaan la keeni waayey. Dabeed waa layga reebay toddobaadkii.
Heestaad markaa kaga qayb gashay ma waxay ahayd hees fanaaniinta hore ay qaadi jireen mise hees adigu aad wadatay?
Waxaan anigu samaysto fara badan baan markaas sitooy heesaaho.
Waaye.
Laakiin aan qabshaashkooda aan isku yar ma garanaysaa ayaan sitaaho heesaa badan.
Marka ereyadeeda markaa maxaa ka mid ahaa? Bal heestaasi adigoo ku yaro luuqeynaya.
Heestaas waxay ahayd waxay ahayd bilowgii bay ahaydoo.
Haye. Haye.
Waxay ahayd tuulo yaroo aan markaa baraaga ka qodanaynay.
Waaye.
Oo hawdkaas oo galoxagala la yidhaahdo.
Waa tahay. Haye.
Ayay ka hadlaysayoo waxay ahayd inanaad gamaan faras gari timaha moodo galoxagala joogto guurdoonka hawdkuna goonyaha ka jooga ayaa kasii garanaya.
Waa tahay.
Ma garanaysa?
Waa tahay.
Heestii markii la xaadiriyey ee nimankii imtixaanka ka qaadayay heesaha ayna xaadiriyeen, ay xaadiriyeen, midhaha sheeg bay yidhahdeen, midhihii baan sheegay, ku luuqay bay yidhahdeen, waan ku luuqeeyey. Heestu taasay ahayd.
Idaacadda beriga ayaa haystay oo maamulayay?
Ilaacadda waxaa haystay, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdikariim Xaaji Ducaale ayaa madax ka ahaa oo wariye weyn ahaa. Waxaana ka ku xigay oo ku xigay Idris Cigaal Nuur oo qaybta wararka haystay. Markaa heesuu hirgalay, heesaha hirgalay waxaa laga ilaacadda isku soo dubaridi jirtay. Sideed fanaan baa heesayey, afarna waxay ahaayeen, laba waxay ahaayeen, afar waxay ahaayeen kuwan tartamaya, labana marti bay ahaan jireenoo fanaaniin hore oo aan ilaacadda ka shaqaynin oo ayaa ahaayeenoo marti baa la odhan jiray.
Waaye.
Labana waxay ahaayeen fanaaniinta ilaacadda.
Markaa kadib maxaad samaysay?
Markaa kadib waxaa la diyaar gareeyey toddobaadkii tartankan ku jiray ayaa soo galay. Afar baanu ku tartamaynay inan, afar nin baanu ahayn. Dabeed horta intaanan horta halkaa gaadhin, markii aan teembadii garan waayey, teembada markii aan garan waayey sida loo raaco, ayaa Saare Axmed ba iga caawisay, Ilaahay u naxariiste, oo intii aan kolba meesha joogay Idris Cigaal Nuur waa kan mee baalkii Cabdikariim Xaaji Ducaale warqad buu soo siiyey. Markaan teembadii garan waayey ayuu warqad soo siiyey, uu dhahay la joogo qolada muusiga. Qoladii baan la joogay, waxoogaa la joogay ayaan la joogay. Dabeedna Saare Axmed baa durbaanka ii tumi jirtay oo odhan jirtay sidaa dhaho adimada muxuu ahayeen durbaanka raac. Dabeedna toddobaadkii markii toddobaadkii hore uu dhaafay, toddobaadkii labaad ayaan tartankii ka qayb galay oo waxaygii isku hagaageen oo durbaankaygii iyo waxaygii.
Oo Sahrina ku tababartay.
Saarnay tababarto oo muusigay ii tumi jirtay durbaanka yar. Muxuu ahaayey?
Markaa Sahri kuma garanaysa, nin dhalinyaro oo meesha yimi bay kuu haysataa.
Haa, nin dhalinyaro meesha yimi ayaan baan ahaa dee. Haa, qabyaaladana waaba la aaso, qabyaaladana ma jirin, cid isma hoos isma wareysanayn.
Waaye.
Cid isma wareysanayn, laakiin muxuu ahaayey teembadaasaa dhibtay baan si aan burburinayay, aan kolba gees ayun baa dhibtay baan siyo.
Waaye.
Durbaanka soo qaadan bay tiro, durbaanka ma subaxii i tuma ayay tuntaa markan la joogo gurigan muxuu ahaye fanaanintu ay wax ku tumaan.
Oo halkee ku yaalay?
Wuxuu ku yaalay halkan jaamaca weyn guriga ka soo horjeeday ee berigaa hore dayr buu lahaan jiray oo guri weyn buu ahaa oo dhir waaweyne ka baxday, gurigii Gaboos ku jiri jiray dhakhtarkiisu ahaa.
Ee imikana laga dhisay
Iminkana waxaan isku waaye.
Ha, guriga fooqa ah.
Guriga fooqa fooqa amaanka xag dhinaca xawd xiga.
Haye. Waaye, halkii uu ku shaqayn jiray mise jaamaca kasoo horjeeda?
Haye.
Sax.
Halkaasuu gurigu ahaa. Marka halkaasaan isugu iman jiray. Halkaa weeye halka waraqaday soo siiyey Cabdikariim Xaaji Ducaale, uu yidhi haydinla joogo. Waan la joogi jiray qolada muusiga. Toddobaadkii dambe markaa waxaa isku hagaagay waxaygii oo dhanoo teembadiina waan bartay, muusigii baan raacay, dabeedna tartankiina waan ku jiraa. Dabeedna Cabdikariim Xaaji Ducaale maalintii hore waan garanayaa heestii hore shalay tuma. Way la hadleen, telefoon bay kula hadleen, boosta lasii mariyo oo egasg East la odhan jiray ayay kula hadleen. Markay la hadleen waxay yidhahdeen ninkii waa kaasoo waa heesaya baleeg saanu ka dhignayoo Wuu soo cararay, wuu yimo, bal ugu celiyey, ku tuma buu yidhi, tuma buu yidhi, waanu
Waa lagugu celiyey.
U daawaday.
Waaye, heestaasi Aadanow, ereyadeedii oo la xamaysana waad qaaday.
Waan qaaday.
Bal dadka yara maqashii.
Heestaasu waxay taallaa Radio Hargeysa.
Waaye.
Waqtigii lasoo burburkii magac kalaa lagu sheego, haddana markii dambe magacii waan kasoo baabiyey, magacayga waan kasoo dhigay oo waxaa odayaal ba iga caawiya adigu meesha ka shaqeeya. Heestaas waxa weeye: sidii soogan geelo inta siig lasoo tuubay laga siiyey dhanadii, meel saax ku yaalo geeduhu sinaadee iyo samla joojo owadaa samato saydhay saxorku, owadaa samato saydhay saxorku gawha simaysay ayay tahay sideedaho suuradeeda leedaho sabeenadan hablaa kacay iyadaan ka sugayaa sunnayaasha sare iyo sanka uma ballaadhno eebba waa sargooye markay socod ka maagtee sinta midig dhaqaaqda sare laygu kacayaa. Adigu hees midhaha waxyaabahaas ka soo xusuusnay imka.
Waa tahay. Markaa heestii baa lagu tumay.
Heestii waa lay tumay.
Waxaad isu diyaarinaysaa tartankii heesaha.
Tartankii heesaha.
Waaye.
Beerta Xorriyadda ayaa lagu tartamayey oo barnaamijka laga dhigi jiray.
Oo waktigaa tiyaatarka Hargeysa ma jirin?
Ma jirin. 76kii baa la dhisay tiyaatarka Hargeysa.
Waaye.
Iyo wixii ka dambeeyey.
Markana waa 3 sano ka horba.
Oo 3 sano ka hor, 73kii weeyi.
Waaye.
Beerta Xorriyadda la tagaa oo barnaamijyada iyo riwaayadaha ayaa laga dhigaa. Iyo meel cinema October la odhan jiro xaggan ahayd.
Waaye.
Ayaa labadaas riwaayadaha laga dhigi jiray. Markaa beerta Xorriyadda ayaa colkan heesaha hirgalay iyo barnaamijyan ilcadda wadato laga dhigi jiray. Dabeedna habeenkii habeen jimcahaba ayay ahayd oo toddobaadkiiba habeenka jimcaha ayaa heesaha hirgala la dhigi jiray. 2 shilin baa lagu soo geli jiray. Dadku waxay sidaa imika marka xusbiyadu ay ka batirinayaan saasoo kale ay soo gelayeen. Marka habeenkaa markaa waxaan garanayaa afar nin oo guddiga ayaa kala saaraya afartan tartame ee heesaha hirgalay ku tartamaya. Afartan nin Cabdillaahi Qarshan ka garanaya, saddexdii kala garan maayo. Muxuu ahaayey, dabeedna tartankii baa bilaabmay. Anigu waxaan sitaa, Allah u naxariistay, ninkii Horye la odhan jiray.
Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar Horyo ayaa igu yidhihiin ayaa laba go soo qaado oo heesi maxay leeyihiin hiddii iyo dhaqankii baa lasoo noolinayaa oo waxaa la jeclaysanayaa labadaa go'e. Laba go soo qaado, labadii go baa laysiiyey. Labadii go baa meesha la yimi iyo shaar madowo ayaan meesha la yimi. Markaan soo taagay, intaan horta soo taaginba waryihii joogay meesha ee wax kala barnaamijka kala jahaynayay ayaa yidhi: jacaylkii magaaladaynu naqaanay, jacaylkii miyiga ayaynu u leexanayna.
Sax.
Waxaa barnaamijka ku jira inan muxuu ahayey miyiga ka yimi oo jacaylkii miyiga sida jacaylkii miyiga oodihiisii wata ayaan idin soo daynayaa buu yidhi.
Waay.
Dabeedna sidii baanu iyadoo dadkiiba leeyihiin bal jacaylka miyiga wambarka ay soo taago meeshan wax laga metelo oo meeshii saa dee diyaar loo yahay ayaan meeshii soo taagay ama dee halkii baan ka heesay.
Haye.
Markaas si wanaagsan bay adigu dadku igu taageereen habeenkaa oo shacabka
Heestaad qaadaysaana waa tii lagugu soo tababaray.
Oo ti laygu soo tababaray.
Waay.
Si wanaagsan bay shacabka igu tumeen oo ii soo dhaweeyeen dadkii habeenkaa meesha ka buuxa. Waxaan ku guuleystay wanka kaalinta koowaad.
Waay.
Kaalinta koowaad baan ku guuleystay. Sidaasay ahayd. Kadibna wuxuu qaadan jiray ninka kaalinta koowaad ku guuleystaa 100 shilin ayuu qaadan jiray. Tuugu wuxuu qaadan jiray 70, tirigu 50, foorku wuxuu ahaa 40. Markaas saasay ahayd.
Bal 100-kaa shilin waa shilin Soomaaligii. Qiimo intee leeg buu berigaa ku fadhiyey?
Dee lacag ahaan markaynu eegno bal doolarka oo kale.
Doolarka kale waxaan sidhi iminka markaan qiyaaso $100 iyo in ka badan oo berigaas ayuu shilinkaasu ahaa.
Wax weyn buu gooynayay.
Wax weyn buu goynaya. Waxaan ka garanayaa ilaa 50 meelaha ayaa waxaan ka iibsaday shaar iyo surwaal iyo kabo. Macawistii magaranaysaa magaalada la yimi.
Aad ku bedeshay.
Boqolkaasaan ku bedelay.
Waay.
Markaa boqolku qiimu lahaa $100 iyo wax ka badan ayuu ahaa.
Raggii berigaa soo baxay ee adigu kaalinta koowaad baad ku soo baxday, kaalinta labaad, saddexaad iyo afraad, magacyadooda ma xusuusataa?
Saddexdii nin habeenkaa ila joogay may, saddexdii nin habeenkaa wax ila matelayay. Dib uma arag. Mid baa waxoogay.
Magacyadooda ma taqaanaa?
May, magacyadooda garan maayo. Saddexduba laba horta ahaa reer halkaa xaafadda ahaadoo xaafaddaa Daami ahaa. Oo Maxamed Salebaan iyo heshiisa qaadqaadayay. Ka kalena daamaha kalu ahaa. Reerkiisaan wada ahayn dee. Markaa magacyadii berigaa ma saddexdii nin berigaa habeenkaa la tartamayay garan maayo. Laakiin raggii berigaa toddobaadyada badan heesi jiray.
Raggii sanadkaa soo baxay.
Sanadkaa heesaar galay ka soo baxay. Waxaan ka garanaya Cabdifalaash. Allah u naxariistee Maxamed Faarax Xirsi. Allah u naxariistee Cabdilaahi Axmed Wegac.
Cabdilaahi Xirsi Wegac.
Cabdilaahi Axmed Xirsi.
Ha, oo sarkaal boolisana markii dambe ahaa.
Mooj waa laga yaabaa. Anigu qurbaan ku maqnaa markaas dambe.
Deeqa Luulana qaadi jiray, heese kalena lahaa.
Haye.
Sax.
Wuxuu qaadi jiray sidii jaawa geelo jilaalharado weelashii jiray xurmadii u jooji. Heestaas iyo ku qaatay iyo heese kaleba.
Waay.
Marka waxaa kaloo jiray nin la odhan jiray Cabdilcasiis Jaaley wam wam jaaley wam wam jaaley jaaley waan ku jecele odhan jiray.
Waay.
Marka rag badan caynkaas ay ahaayeen. Anigu markii wiilgaa markaan kaalinta koowaad galay ayaa aan ka tegey Hargeysa waan Berbere qabtay. Berbere markaan tegeyna koox yar baan noqnay, koox baan noqnay Berbera. Cabdifalaash oo ayaa noogu yimi oo isaguna nagala qayb galay. Riwaayadaan dhigi jiray. Nin aakhira sabeen la yidhahdo Maxamed Cali Cilmi la yidhaha oo sarkaalkii dhintay ay walaal ahaayeen oo aan magaalada beryahan maan argay magaalada joogay ayaa abwaano ahaa iyo qaar kale nin Bindho la odhan jiray. Halkaasaan riwaayadaha yarar ka dhigi jiray.
Markaa reer Berberaad noqotay.
Reer Berber noqotay.
Waay.
Dabeed waxaan garanaya riwaayadaan nidhaa riwaayadana qaadno aan geyno Hargeysa oo dabeedna Xamar qabano aanu halkaa kasoo sharaaqnado intaan Madheere kasoo dhignay oo askartii iyo ay jeesh iyo soo dhignay ayaanu ka nimi. Dabeedna Hargeysa dabeedna aan haddana waxba ka garan weyno Berberadii baan iskaga noqonay.
Waay.
Riwaayadda waxaa sameeyey Cali maxay leeyihiin Maxamed Cali Cilmi aakhiro saba aakhiro. Markaa kadibna qurbaha
xagga iyo qurbaha tagtay
ayaan tagnay.
Intaynaan xagga qurbaha inaanu gelin, waxaa jira laxamada qaraamka oo qaarkood aad ku heesto, aniguna aan maqlay adigoo ku heesaya. Ciil baa ka mid ah, bal inugu yaro dhufo.
Waxa weeye ciil iyo ciil akuyehey barashada barbaaxuduro cishadahan ku harka canaantayo waan ciilkambiya codkahaye waan ciilkambiya codkahaye ciluba taas uu taa.
Laxan kaloo iyana aad ku heesto kuwa qaraamkaa baa jira.
Waxaa kaloo jiray heesta la yidhaahdo Laac.
Waay.
Ayaan iyadana marmar dee markaan ayaan ku yar kiciyaa.
Haye, waad isku madadaalisaa. Haye.
Oo waxa weeye markaa laabtuunbaha ikacdo lugaaba muhayo Tigaha ilaacday tigaha ilaan dhehere, taasuna wata.
Taasina waa taa. Qurbaha ayaa tagtay. Wadankee baad gashaa?
Imaaraadka.
Imaaraadka Carabta. Maxaad halkaa ka qabatay?
Halkaa shaqaalaanu ahayn, waxaanu ahayn horta mee Sacuudigaanu tagnay. Sacuudiga markaanu tagnay waxaana la kulantay dad shaqaala shaqadoona baanu ahayn, meel la yidhaha Xoog Xaraashka. Oo
Waana imisadii?
Waxaa 81-kii.
Waay.
Meel la yidhaha Xoog Xaraashka oo wixii shaqale subaxii yimaadaan oo wixii shaqaale doonaya ay yimaadaan oo ay ka qaataan shirikaduhu ayaanu tegi jiray. Shirkad Kuuriyaana ayaa halkii noogu timi, Soomaali baanu doonaynaa bay tidhi, wayna qaadatay annagoo sodoneeyaha. Bas bayna saareen. Baskii markana saareen bay yidhahdeen, ayaa ninkii colkaa shaqada colkaa watay, baska watay, afar bay mid madax madaxa ayaa meesha markaa marayay oo kii baa naga soo horjeestay oo yidhi: "Soomaalida waan jecel oo waa dad wanaagsan, heestiina qaranka maxaa la yidhaha? Heestiina maxaa la yidhaha?"
Waay.
Markaa sodoniyadii qof, sodoniyadii nin baska saaro oo anigu fanyaqaan u ahay.
Haye, ayaad adiga heestii qaadatay?
Ayaan ku yidhi: "Waxaa qaadaan." Markuu yidhi: Heesta waddankiina qaada." Ayaan waxa qaadaa Soomaaliya toosa. Soomaaliyey toosa ayaan u qaadnay. Markaanu heestii qaadnay ayuu yidhi: "Anaan taayadeydii qaado." Waxaan ku yidhi: "Anaa garanay, iska dah."
Haye, ma tii Kuuriyaanka?
Tii Kuuriya.
Ee koonfurta Kuuriya?
Kuuriya, koonfurta Kuuriya, waqooyiga Kuuriya.
Oo xageed ku baratay?
Waxaan ku bartay warshada sibirka Berbera ayaan ka shaqayn jiray.
Way idla joogeen?
Oo warshada waxaa ka shaqayn jiray, waxaa lisayey Kuuriyada Waqooyi oo hanti wadaag ahayd. Waxa weeye 76-kii iyo 77-kii iyo.
Markaa shaqaalihii ka yimi waqooyiga Kuuriya qaadi jiray heesta?
Ayaa ninkii aan wada shaqayn jiray, biralaabin baanu ahaynoo qaybtaa qaabilsanaa. Ayaa jeclaystay inaan heesta qaado Kuuriya. Oo yidhi marka warshadu dhamaato ayaa marka warshadu dhamaataabaa ayaa heesaha waddanka, heestan Soomaaliya iyo heestii Kuuriya ayaa labadaba laga qaadaya, madaxweynaha Kuuriya imanaya.
Kuuriyaanka.
Kim Il Sung baa la odhan jiray. Dabeedna waa inaad heestaa barataa. Xafidid marka hore farsamaalan ku qorado, waan xafiday. Heestii anu sidaa isaga sita ayaa kan Kuuriyada Koonfureed oo Sacuudiga jooga
ayaad si lama filaan u kulanteen.
In baan halkaa kulanay, ma garanaysaa? Dabeedna waa kan yidhi: "Anaa qaadaya heestii waddankayga idin qaadaya, dhegeysta."
Haye, saa tiri.
Waxaan ku yidhi: "Anaa haye, iska dah, qaad bil bal waaye, maadaa garanaya? Haa, bal qaad waaye." Dabeedna heestii baan qaaday: Jaambeegsan julgi julgi biyorin chao 오늘도 자유조선 고다바르에 염약이 비춰주는 구룩한 좌우 아 김일손 장고이 bay ahayd. Waxbaan ka ilaaway heestu saasay ahayd. Dabeedna heestii baan qaaday. Afartii nin ee gaariga watay waa xanaaqeen. Ee Kuuriyaan, Kuuriyada Koonfureed ahaa. Isagoo Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi kala yihiin.
Waayo, qoladaad qaadaysa tii waqooyi bay ahayd.
Tii waqooyada.
Qoladanna waxay ahaayeen baska wadatay shirkaddu Kuuriyadii Koonfureed.
Haa. Markaan meel dhexa marinayo ayuu ninkiiba xanaaqay. Ninkii aan muxuu ahaye
Aad ku tiri heesta anaa qaaday.
Anaa qaaday.
Adna maad kala garanayn labada qolo.
Anna maan kala garanayn, Kuuriyaan bay ahay, waa Kuuriya maan dee maqlay. Dabeedna ninkiiba waa ka xanaaqay, yidhi: "Jooji gaariga." Gaarigii gacanta u riday. Wuxuu kan weynu iska rogaynaa, joojiya. Ninkaygi islaa shaqa lagu soo qoray, ma garanaysaa? Ayaa dabeedna dee muranba galayba, sheekadiiba si kale u dhacday. Si kale isla raroogtay. Marka wuxuu gaarigii buu yidhi: "Jooji." Xaguu ka keenay buu yidhi. Waxaa mid yar baa noo turjumayo, kii baa yidhi: "War wuxuu leeyahay xaguu ka keenaye, waxaan xaguu ka keenay?"
Haye, xaggaad ka keentay?
Xaggaad ka keentay? Dabeedna waan aamusay. Wuxuu yidhi: "Meelahaasaan ka maqlay dheh." Dabeedna waxaan yidhi, "Meelahaasaan ka maqlay." Si wuxuu leeyahay: "Meelahaasaan ka maqlay." Mar dambe, mar dambe Mar dambe yaan lagu maqlin buu yidhi.
Ha qaadin. Waayo, oo shaqaad ku waayi gaadhi.
Shaqanku gaariga shibay gaarigii.
Waaye, cidla lagugu dhigaa.
In cidla lay dhigo ayuu qorsheeyey ayaa markii hore dee
Haye.
Markaa taasuna taasay ahayd. Mar dambe ayaa iyadana waxaanu ahayn shaqaale oo Imaaraadkan joognay. Dabeedna anagoo shaqaalaha subaxii waxaana la cayaarsiin jiray, waxoogay waana la tababari jiray. Carabtu waxay markay subaxii waxaa la cayaarsiiyaa biiti.
Waaye.
Waa la eriyaado, waa orod ba iyo waxaas. Markaa yaacayaan ay gocleynayaan ay hees wadanay qaadaan.
Haye.
Dabeed aniga iyo Hindi fara badan iyo laba sax kaloo Caraba ayaa nala waxaanala barbarayey, waxaanala barbarayey. Kadib dabeedna kadib waxaa dhacday, waxaa la yidhi heesta Carabida qaada. Carabida waanu garan weyney, heesta Carabi tahay ayaanu garan weyney, oo markan la yaacaya la gocleynayo heestan ay kuwan kala qaadayaan Ayaanuna garan weyney.
ayaad garan weydeen.
Dabeedna Hindi badan oo badnayd ayaa heestoodii, hees ay leeyihiin Hindidu oo Bombay salaamaysa ayay qaadeen.
Haye. Haye.
Dabeedna kuwii baan laba casho dhegeystay. Laba casho markaan dhegeystay baan maalin saddexaad ayaan anigu u qaaday.
Waaye, Hindida qudhoodii oo lagu ammaanayay Mumbai.
heestii Hindida Bombaysaya markaanu yaacayna subaxii maganaysa goleynayna.
Waaye, maxay odhan jirtay?
Ayay Bombaysaya mara dos dosto salaam karo raadko kawumbiyo diinko aram garo garanaysa.
Waaye.
Dabeedna tiiba Carabta ka heshay. Markaas bal Soomaaligan Hindiga qaaday kaalay kaalay kaalay.
La yaab bay ku noqotay.
Layaab bay ku noqotay.
Waaye.
Markaa taasuna markaan ordayno ayaa na cayaarsiinaye, isbitooraha na cayaarsiinaya na tababaraya ayaa odhan jiray, "Aadan, qaad heestiin Hindida.
Hindiya." Waaye.
Markaan qaadaabuu dabeedna maxaa yeelay madaxda kale iyo waxaa iyo Carabta kale ayaa soo yacdaayaayo, waa waxoogay baan magaranaysa u noqdaayeen.
Waaye.
Ayay xiiseyn jireen.
Aad. Waxaa kaloo jirta inaad riwaayada ka qayb gashay. Riwaayadu lahaa Axmed Saleebaan Bidoo la odhan jiray Dal Wanaaji Qurbow. Weliba nin dawaarlaa baad ku matalaysaa, meelo kala duwanna riwaayadaha waad kaga jirtay. Bal riwaayadaasi doorkaad ku lahayd si kooban sharaxaad uga yara bixi.
Markaan taa ka bixiyo, warna way jirtay riwaayad waxay ahaydeen dhalinyaro badanoo meesha joogtay, Axmed Salaamide oo abaabula ahaa.
Way sida Imaaraadka idinla jooga.
Imaaraad ayaanu hayn, shaqaalaanu hayn. Markaa riwaayadda waxaan kaga jiray dhowr meelood. Markaa meel waxay ahayd dawaarle iyo waxaanu hayn ayaa kasii xusuusnahay. Markaa nin baanu iska hor imanaynay dhintay Xaashi la odhan jiray, Allah u naxariisto. Ninkaas wuxuu asna wuxuu ahaa doobiili, ana dawaaraan aha. Markaa anaa u imanayo odhanayo, "Doobiilo, ilabaa muddo dooraba deris baynu ahayn, danteennuna waa isku mid oo dalabkeena waa maryaa. Dadku maan ka maqla waa dalxiis tegayahay, bal jawaabta i daldalaac iyo dalxiiskay fahansay."
Doobiilihii baad wareysanaysaa.
Doobiila baan wareysanaya.
Waaye.
Wuxuu odhanayaa, waxbuu odhanayey, uu leeyahay markaan caruurtayda sidaa wax u sameeye, sidaas aan muxuu ahaye doobigayga ka shaqaystee, dadka lacagta ka qaatee, sidaa sameeyo, walba dunida anaa u fiican oo dalxiisba ma aqaani wax uu leeyahay, ma garanaysaa? Markaasaan ana odhanayaa, horta dawaar laan ahado. Dabeedna markaasaan dawaarkii garaarka imika aad garan maaye, markaan inan diible oo damaceeda la yaabo walba dawaarkayga u qaatay, walba sidaa u matiriyo, ile waan yara dugay, ay deexatay tiraahdo, ay deexatay tiraahdo, ay deexatay tiraahdo, dadka walba sidaada u xariifsan. Garaarkaas garaar dheer buu ahaa.
Waay.
Waan ilowsanay, laakiin garaar wuxuu ahaa ayuu ahaa wanaagsan buu ahaado dadku xiiseeyaan.
Waay.
Riwaayaddii marka halkaas intaasan kasi ayaa kaga jiray. Midda kale waxaan kaga jiray annagoo kooxan oo dhowra ayaanu sheekha oo ahayn Axmed Salaamidaah Sheekh Daahir la yidhaahdo ayaanu odhanayna noo ducee. Markaa waxay ahayd taana hal waxaan kaga jiray Sheekh Daahir ow dadkaanaad aragtay nimba ruux kastaaba dantiisuu ducaysanayaa, doolar weyd baan imitan weli doolarkii lacageed iyo weli nimaan dira kiiska. Dadkii aad garanaysay dalkeenni tubnaan oo miyaanu soo degahayn iyo dembi bay shubayaan. Dee Sheekh Daahir beli ducee markaasaan odhanaya, wuu ii ducaynaya. Mid kaloo sakhraani wuxuu odhanaya ii duceeyeen gabadheydaan isdilaay.
Waay.
Marka hore waxuu yidhi farsamada soo waxay gabadheydaa disha inuu yidhaahdo ayaa ahayd, laakiin kiibaa diiday.
Waay.
Xaqiiqin la yidhahdo waan garanayo.
Haye, ayaa diiday.
Ayaa matelaya halkaa, ma garanaysaa? Markaa wuxuu leeyahay, wuxuu ina salabidi ku sameeyey barnaamijka gabadheydaa disha Sheekh Daahiro, gabadheyday disha ee beli ducee. Marka wuxuu uu diidaya, marka dambe wuxuu ku odhanaya gabadheydaan isdila.
Ha, waan is haysanaa.
Ah.
Haye.
Ee beli ducee. Dabeedna wuu ducaynayaa, iyadaba mee dacweysa odhanaysaa. Marka ay ka soo dejiyaan gaariga sakhraanba iyo waxaas matalaya, ma garanaysa? Ay riwaayadda ku matalayay. Marka kaasuna ducadaas waa qaar kaloo jaastumaya, iyagana wuu ducaynayey, taasuna taasay ahayd.
Waa hagaag.
Horta waa anagii fanaaniinta halkan isku baranay iyo abwaaninta iyo anaga halkan isku baranay Radio Hargeysa.
Waay.
Anagu anigan markaan xoogay la joogay ka cararay dee dibada qabtay iyo berberiya xaggaa qabtay.
Waay.
Qaar badan baan iska naqaanay, ma garanaysaa? Oo dee muxuu ahay, qaar baabaa dee xataa teembadii sida muusiga raacayey Saar Axmed bay bartay, ma garanaysaa?
Waa tahay.
Iyo Maxamed Axmed iyo kuwaasay ahayn, Maxamed Yuusuf iyo markaa weerarka markaanu joognay 79-kii 89-kii ayaa iyagoo riwaado wada noogu yimaadeen Imaaraadka kooxdii Hargeysa.
Waay, oo ayaa ay ka mid ahaayeen?
Saar Axmed iyo Aamin Cabdilaahi iyo Axmed Mooge iyo bay ahaayeen.
Waay.
Beenay waa run iyo dab jacayl kari waaye bay noo dhigayeen. Markaa muxuu ahayey dayna yaroo 17 jir aan berigii 17 jir ah ayaan Berigii dee aan isku ogeyn, ma garanaysa?
Ayay berigii ay ku ogaayeen. Waay.
Markaan hirgelay ka qayb geli jiray, marka iyadoo ay 89-kii aanu joogno aan bidaaraystay iman meel kaga soo baxay Amin Cabdilaahi iyo Saare Axmed.
Haye. Haye.
Alla waa fanaankii oo bidaaraystay bay yidhaahdeeno, waxoogay bay igu qosqosleen, waaba warrano wada warrano. Marka halkaana qoladaana berigaasaan kulan.
Waay.
Markaasaan idhi meesha halkan aan ku bidaaraysano ku gogonaye inaan meesha idinla joogaa bay ahayd oo berigii fanaan iyo waxba noqon lahaadoo cirkaasaan u bixi lahaa.
Haye.
Armay halkaagana adaa wiilka xaajee bayna yidhahdeeno halkaa iyagana intaasaan dhex martay.
Haye. Iminka nin awoowo baa tahay, aabbana waa tahay. Yaryarkaad awowga u tahay iyo kuwaad aabbaha u tahay, xaggii fanka wax ma kaa weydiiyaa?
Maya, fan wadwado ma arag yarkan imika.
Waay.
Laakiin kuwa qaar badan ba ayaa soo eega markaan yar hadhadlo.
Haye, aad yaro heesayso.
Ama haa.
Oo yidhaahdaan awow oo romantic ba.
Iyo markaan mobilka yar anoo yar dhegeysanaya ayay marmar igu qabtaan.
Waxoogaagii dee qaraamkii laxankii Qaraamkana ku tuuranaya.
Heesihii. Haa.
Haye.
Ay marmar igu qabtaan, waasaan waasay yidhahdaan alla wuu heesaya.
Haye.
Ma garanaysa? Marka waxaan maxaana la odhan jiray waxaad waalifto wad kaa heli ka waantoobay.
Haye. Haye.
Waa war loo noqon baa ayaa berwooyinka hore ka mid ahayd, ma garanaysa?
Waay.
Marka waxaad dee yar, ma garanaysaa, aad kusoo kacaanto.
Waay.
Hoos haddaad, ma garanaysa, aanad caddaysanin, dee hoostaad ka wadaysaa oo hoostaad ka yar wadaysaa.
Haye. Waay.
Ma garanaysaa? Marka waa sidaasoo saasna u taa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Aadan Maxamed Khayre, Aadan Madaxay, sidoo kalena loo yaqaano Galool. Waxa uu ahaa fanaan ku guuleystay heesii hirgelay ee magaalada Hargeysa laga qabtay sanadku markuu ahaa 1973-kii. Hase ahaatee muddo kadib fanka ayuu isaga tegey, waxaana uu u guuray dalal Carbeed oo ay ka mid ahaayeen Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Iminkana waa nin waayeelah oo aabba iyo awooba ah, kuna nool magaalada Hargeysa. Magaaladaanu ku kulannay baan yaro jeclaystay barin waayihiisii fanka iyo qurbaha iyo sheekooyinka ku lamaan aan wax ka weydiiyo.
Aadan aad buu mahadsan yahay isaguna inuu ajiibo uu halkan iigu yimaado, waananu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.